Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Qodobada aan idiin hayana waxaa qayb ka dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay abaaro ka jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ka baxday kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda Heeg. Midooda musharaxiinta Soomaaliya oo kulan la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan. Iyo guddida doorashooyinka Puntland oo shaaciyey xilliga la qabanayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay abaaraha ka jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Nafiise Cabdulaahi Qorane ayaa warkani Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkan jaraa'id oo si wada jir ah u qabteen wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka ee abaaraha soo wajahay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale xanuunka coronavirus. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa ka hadashay xaaladda guud ee hadda dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale sida ay u wajahayaan xaaladaha abaaraha iyo xanuunka coronavirus ee soo wajahay dalka.
Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbedelkeeda oo soo noqnoqonayo, xasiloonida kororka dhaqaale ee muddada dheer. Waxaan ay u baahan tahay in loo midoobo iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo wakhtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami in aan u yeelanno una naxno dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa horumar la taaban karo in laga sameeyey sannadihii lasoo dhaafay iyo khataraha hadda lasoo darsayo dhanka cimilada oo guulo laga gaaray. Waxaana garwaaqsanahay saameynta naxdimahan faraha badan ee soo noqnoqonayo. Sidaas darteed waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadno dadaalada lagu yaraynayo dhibaatada ka dhalan karta arrimaha cimilada, abaaraha iyo waxyaabaha daadadka iyo fatahaadaha ay ka dhalan kara. Waxyaabahaas aan mudnaanta siinayno islamarkaana aan aqoonsannahay waa baahida degdega ah ee loo qabo in loo sameeyo waxyaabaha aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaqaalaha ay ugu talagaleen inay ku maareeyaan abaaraha iyo sidoo kale sida ay u wajihi doonaan xaaladaha soo wajahay Soomaaliya.
Runtii wasiir Khadiija oo mas-uul ka ah wasaaradda arrimahan ay si toosa u hoos yimaadaan iyo wasiir Dubbe ayaa iga horreeyey oo runtii wax badan sheegay. Gaar ahaan Khadiija waxay aad u dhex gashay dhibaatooyinka inta ay leegyihiin, baaxadday leeyihiin iyo waxyaalaha aan doonayna in laga qabto. Waa baraarujin iyo war isdhaafsi loo baahan yahay mar walba inaanu isku nimaadno oo dadka Soomaaliyeed uga waranno halkay wax taagan yihiin. Haddaan dib ugu soo noqdo, anigu muhiimadda halkan aan u taaganahay waxa weeye arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ah ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay oo calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan ku soo korray, saasaan ku soo korray. Marka saynkaan naqaanaa marka roob da'ayo Calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jilaalkana calaamadiisaa naqaanaa, abaarna calaamadaheegaa naqaanaa, iyo waxyaalaha isku xiga ayaa naqaanaa.
Nafse Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiskii badda dacwadda Soomaaliya ee maxkamadda Heeg. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiska dacwadda badda Soomaaliya ay kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, kaasi oo qorshe uu ahaa in maalinta berri ah uu dhegeysigeeda ka bilowdo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ. Waxaana sidaasi wariyey wargeyska Daily Nation. Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumiinti ay Kenya u dirtay maxkamadda, kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda, kadib markii ay horey u diiday maxkamadda codsigii Kenya ee ahaa in kiiska markii saddexaad dib loo dhigo. Wargeyska Daily Nation ayaa lagu sheegay in Kenya maxkamadda ay ku eedeysay inay u xaglinayso Soomaaliya, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay aqbasho codsiga Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo sababo la xiriira COVID-19. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa go'aankan u gudbiya maxkamadda ICJ 11-ka bishan aynu ku guda jirno. Kenya waxay jeceshahay inay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda ee la jadwaleeyey 15-ka Maaj, ayuu xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Kahara Kariuki ku yiri warqadda uu qoray. Kahara ayaa warqadda ku sheegay in COVID-19 dartiis aysan Kenya awood u lahayn in sidii loo baahnaa ay ugu diyaargarowdo kiiska, islamarkaana cudurka uu yimid markii ay Kenya qoratay koox cusub oo qareenno ah. Sababtaa darteed Kenya ay kooxdeeda sharciga waxaa loo diiday inay fursad ay ku sameeyaan diyaargarowga lagama maarmaanka ah, ayuu Kahara Kariuki ku yiri warqadiisa loo gudbiyey diiwaangeliyaha maxkamadda Philip Cowter. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in COVID-19 dartiisa miisaaniyaddii dalka ay gaartay waxyeelo weyn, taasi oo saameyn ku yeelatay u diyaargarowga Kenya ee ah inay kiiska iska difaacdo, sida qoraalka lagu yiri. Waxay sidoo kale Kenya ka hortimid go'aanka maxkamadda ee ah in kiiska loo dhageysto qaab online ah, taasi oo ay sheegtay inaysan ku habbooneen kiis sidan oo kale u cakiran. Sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee Kenya, kiiska Kenya ayaa ku dhisan in qaab sawir ahaan ah wax uu muujiso, sidaa darteed buu yidhi laguma fulin karo video ama qaab online ah. Dooda kale ee Kenya kiiska ka keenta ayaa ah garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali ayay sheegtay ka qaybgalkiisa in Kenya ay siinaynin kalsooni. Ma cadda go'aanka ay maxkamadda qaadan doonto iyo in mar kale dib loo dhigi doono kiiska iyo inay dhegeysiga gudageli doonto iyadoo ay ka maqan tahay Kenya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ku sugan. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkani mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa maanta ka furmay kulan u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo labada hogaamiye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda dalka, gaar ahaan ismariwaaga weli ka taagan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee sannadda 2021-ka. Sidoo kale Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa ka arrinsan doona shirka wadatashiga ee doorashooyinka ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Labada dhinac ayaa sidoo kale iska xog wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo arrimaha soo kordhay la xiriira marxaladda kala guurka ee dalku ku guda jiro. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka ayaa u ololeynaya inay qayb ka noqdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedyada ee looga arinsanayo doorashada, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay martigelinayso dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo intooda badan looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimada Muqdisho.
Guddida doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyay xilliga la qabanayo diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland. Cabdiweli Cagaarane ayaa warkani Garoowe nooga soo diray.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TIBIG ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garowe uga hadlay xilliga ay qabanayaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo goorta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn oo ay ka dhacayso doorashada tijaabada ee qof iyo cod. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diiwaangelinta codbixiyaasha ay bilaabi doonaan 16-ka ilaa 29-ka bisha Mey ee sanadkan aynu ku guda jiro.
Guddiga kumeelgarka doorashooyinka Puntland shirarkiisii mid ka mid ah waxa uu aada u qiimeeyey markii uu tixgeliyey warbixinadii ugu dambeeyey, isagoo ka shidaal qaadanaya duruufaha jira. Sidaa daraaddeed ayaa guddigu Isagoo tixgelinaya duruufaha bulshada ee reer guuraaga ah oo runtii intooda badan marxalad abaareed ku jira hadda. Guddigu la tashiyo kala duwan uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada bulshada, ururada siyaasadda, hay-adaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka iyo waxgaradka inta laga maarmaanka u ah howlahan waaye arrinimada u leh. Waxaa markaasi ay noqotay in saddexda degmo ee codbixintu ay ka dhacayso doorashada hordhaca ah, haddii Eebba raalli ka noqdo, diiwaangelintoodu inay bilaabato 16-ka ilaa iyo 29-ka ee bisha May. Waa diiwaangelinta dadka ee codkooda dhiibanaya oo voter registrationka ah. 16-ka ayay bilaabanaysaa, 29-ka ay dhammaanaysaa haddii Alla idmo bisha shanaad, iyadoo inta ka horeysana la qiimeeyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Matalan, dadku waa xoolo dhaqato, waa beeraley, marxaladda xoogaa abaar iyo abaar xigeenaha meelaha qaarkood lagu jira. Xoolihii waxaanu maqalnay meelaha qaarkood inay ka guureen markii aanu gobolladii iyo degmooyinka tagnay. Sidaa daraaddeed ayaanu niri Aprilna ha noo dhammaato, Marchna aanu qiimeynta sii wadno. April kadib markaas haddii markii laga baxo Ramadaanka, haddii Eebba raalli ka noqdo, lagana yaabo in roobabkiina ay da'aan, in markaasi ay suurtagal noqoto ololihii oo wacyigelintiina ka horeyso inaanu bilowno diiwaangelintii saddexda degmo iyo inta hoos timaada tuulooyinkoodii haddii Eebba raalli ka noqdo. Waa 16-ka ilaa 29-ka bisha May haddii Alla idmo. Guddigu waxa uu kulankiisii maantay, Axad 14-ka bisha March, uu go'aamiyey in iyagana la qaban doono ururada dadweynaha iyo inta ay khuseyso qeybaha bulshadana lala wadaagi doono, siiba ururada bulshada iyo bulshada rayidka ah, howlaha la xiriira soo gudbinta musharaxiinta golayaasha degaanka iyo sida ururada siyaasadda lafaantooda ay uga qayb qaadanayaan ololaha iyo wacyigelinta dadka ee dhinaca codbixintu marka waqtigeeda la gaaro. Kuwaasna iyaguna haddii ay raalli ka noqdo sidaan oo kale ayaa hadba markii warbixinta dhulka iyo meelihii ay khuseysay ka timaada la qiimeeyo, la fiiriyo, marxaladda markaa lagu jirana la waafajiyo, iyagana markooda lagu dhawaaqi doono haddii Eebba raalli ka noqdo. Laakiin kulanka maanta guddiga TPEC wuxuu ahaa in lagu dhawaaqo maanta 14-ka bisha March in 16-ka ilaa 29-ka bisha May haddii Eebba raalli ka noqdo diiwaangelintii codbixiyaasha saddexda degmo ee Eyl, Qardho iyo Ufayn ay rasmi u bilaaban doonto una soo gabagaboobi doonto waqtigaasi inta u dhexeeya haddii Eebba raalli ka noqdo.
Cabdiweli Cagarane, SBC, Garowe.
Shacabka magaalada Garoowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkani Garoowe nooga soo diray.
Xilli lagu wado in 15-ka bishan uu bilowdo dood afeedka badda Soomaaliya ee ay Kenya muranka gelisay, ayaa waxaa soo baxaya in Kenya aysan tegaynin maxkamadda adduunka, aysanna dooda ka qaybgelayn u dhaxaysa iyaga iyo dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Waxaana dhegeysiga dacwadda uu dib u dhacay dhowr mar oo kala duwan oo ay Kenya sabab u ahayd. Xadgudubka ay biyaha Soomaaliya ku samaysay Kenya ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay ku baaqayaan in loo midoobo arrintan, ayna tahay baddu dhaxal ay Soomaaliya leedahay.
Soomaaliya iyadaa leh, Soomaaliya dalkeeda iyadaa leh, waana difaacanaysa, waana difaacanaysa. Wax allaale iyo wixii ku soo duula waa ka difaacaysa. Midnimo Soomaaliyeed baa la helaya oo qarana. Wax allaale wixii ku soo duulana hadda Soomaaliya isku mid weeye. Ogaada, Soomaaliya waa isku mid. Ma aha dalku cidlo cidlo ma aha. Waxaan dada aad aragtay Soomaali baa leh. Dalka yaga annaga Kenya kuma soo duuli karno, kumana soo xadgudbi karno. Taa qalad baanu arkaa weyn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, innagoo isku mid ah, innagoo isku diina, innagoo isku dala, innagoo isku afa, midnimada Soomaaliyeed aynu raacno oo aynu isu nimaadno Soomaaliyeed.
Kenya waa dal dariskeenna ah, waxayna ku dhiiradeen inay hantideenna ama guurtada ah, gaar ahaan baddeenna, ay mataqaanaa damaciyaan. Mar walba iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan ka soo horjeednaa, waana ku dhaleecaynaynaa, waana ka xunnahay in hantideennii innagoo nool oo Soomaaliya mataqaanaa oo dowlad leh in la damaaciyo. Maantana in heerkaas aan gaarno oo anagoo adduunka aan kula gorgortano ama adduunka aan dacwaddeena u bandhigno oo aan raahno, aan u sheegno in nala damaaciyey, oo anagoo aynu dhowraynaa nidaamkii dawliga ah iyo diblomaasiyaddeena ka dhexaysa Kenya, aan mataqaanaa dacwaddeeni maxkamadda adduunka u bandhiganay.
Taas waan ku faraxsannahay. Midda kale iyo waxaa ka soo cusbaanaaday maalmaha kan ama hadda waqtiyadan xaadirka ah Kenya dacwaddeeda meesha marayso. Waxaynu ogeyn in 15-ka bisha tan loo balansanaa in dacwaddii loo fadhiista dhegeysigeedii Kenya iyo mataqaanaa wax la yidhaahdo iyo Soomaaliya. Waxaan daalacanayay mar dhaweyto oo aan fogeyn in Kenya ay gebi ahaanba isaga baaqatay ama ay joojisay dacwaddii loo fadhiisan lahaa beritole oo 15 bisha tahay dhegeysi dacwadda. Maxaa yeelay waxay dhaheen waxaan doonayna in dib loo dhigo. Waan ka baaqsanay in dib loo dhigana, meesha waa ku qeexeen siday warbaahintooda qorayeen maqaaladooda. Laakiin meeshaas aniga waxaa iga caddaatay in Kenya aysan waxba isku hayn, saa ajligeedna ay u dalbatay in dacwaddii mar kale dib loo dhigo. Saa darteed waxaan rajaynayaa in Kenya maxkamadda adduunka ee ICJ ay go'aanka qaadan doonto oo ah in mataqaanaa ay gebi ahaanba aysan dacwaddaas mar dambe Kenya aysan ka aqbali doonin, baddaasna ay tahay baddii saxda ahayd oo mar walba Kenya Soomaaliya iska lahayd.
Waxaan u arkaa Kenya inay daandaansi wado Soomaaliya xuduud baddeeda iyo berigeeda iyo haddii alwa gardarro cad inay wado. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaya dadka Soomaaliya u matalaya maxkamadda inay badda iyo wixii xuduuda ay uga hadlaaneen u soo dhiciyaanin, inay haddii alwa ku mintidaanin si kalsooni leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay isku tashadaanin, ya inay isku tashadaanin si daacad ah, wada jir ah. Dowlad iyo shacabba waxaan ugu baaqayaa in la wada shaqeeyo.
Baddii ay muran gelisay Kenya ayaan lahayn iyadu, biyihii Soomaaliya ay yihiin 4078 mayl miyaa la yidhi, kolba xisaab noocaasa baan maqlay anugu. Intaasoo mayl ay tiri annanagaa leh ayan lahaynna. Haddana aanu ku guulaysanana maxkamadda waddanka Holland inaanu ku guulaysanno 90% aan jecel lahay haddaan dadka Soomaaliyeed nahay. Haddana ay garyaqaanadii iyo qoladii looyaradii iyo xaaladdu meel fiican marayso.
Shacabka ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa aragtidooda ka dhiibtay badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani Burtinle nooga soo diray.
Iyadoo lagu wado biri in maxkamadda Heeg ay ka furanto dhageysiga dacwadda ku heysashada dowladda Kenya ee badda Soomaaliya ee muranka gelisay, ayaa qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo la hadlay TV-ga SBC waxay uga hadleen sida tan. Sidoo kalena waxay sheegeen in jiritaanka Soomaaliya iyo xuduudaheeda uu yahay muqadis, marna aan looga hibaysan doonin dowlad shisheeye, haddii ay ahaan lahayd cirka, dhulka, badda iyo biriga.
Waxaan ahay nabadoon Muxyidiin Abshir Jaamac oo ku nool degmada Buurtinle. Waxaan ka hadlayaa dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya oo Kenya ay gardaraysatay. Marka koowaad waxaan leeyahay Kenya inay maanta badda Soomaaliya isku daydo inay dulmido oo dhacdo oo qaadato ummad dhan oo dawlad ah oo wax walba leh oo aqoon leh oo dawladnimo uga horreysay inay dhulkooda hunguriyeeyaan oo baddooda qaataan, waxaa kaliftay kala jajabnaanta Soomaaliya.
Waxaan u arkaa inay guushu raaci doonto insha Allahu tacaala Soomaaliya. Soomaaliya markii laga fiirsho xariiq dhuleedka meesha la isku haysto, sida aanu ku aragnay khariidadda, waxay muujinaysaa inay Soomaaliya leedahay meesha la isku hayo. Meesha la isku hayo oo cabirkeedu dhan yahay 1000 kilomitir oo isku weera, dacwadeeduna ay socotay iyo hadalkeedu ilaa muddo ka badan 10 sano ay dacwadeedu socotay. Waxaan rajaynayaa 15-ka bisha, 15-ka bisha saddexaad 2021 garmaqalkeedu uu furmi doono inay Soomaaliya guushu raaci doonto. Waxaan rajaynayaa Kenya inay quusan doonto garmaqalka berrita bilaaban doona haddii Alla idmo. Soomaaliyana dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeduba waa muqadas, waana lama taabtaan in la ilaaliyana. Maaragtay, qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyad baa ka saaran. Ciddii siyaasad isku haysataa waa meesheeda, laakiin qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh waxaa waajib ku ah inuu taageero sidii baddeenna iyo dhulkeenna iyo hawadeena.
Kenya badda mana lagu qabsan karto, aniga 10 kiliya iska celin.
Sidaa ogtihiin, baddan waxaa iskale dhul waa Soomaaliya iskale, waana dhul Soomaaliyeed, waana hanti Soomaaliyeed. Ma aqbalayno inay Kenya ay maaragtay soo farageliso ama nagu qabsato ama loo xukumo labadaba.
Waxaan ka qabaa ninkii wadaniyadii ku jirta waxa uu ka qabo oo ah inay tahay in la difaaco qowlan wa ficlan muqadas.
Ayana suurtagal ahayn inaynu uga tagno dalkeenna iyo dadkeenna qof dulmi ku soo aaday, ama Kenya ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Aad iyo aad baan marka waxaan u boorinayaa khubarada ku maqan hawshaas meel magac leh inay ku furaan, afkoodana ku aarsadaan.
Kiiska dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan ee ka socda maxkamadda Heeg oo beri ka furmaya, anu waxaan qabaa aad iyo aad inay Soomaaliya ku guulaysan doonto haddii la yidhaahdo hawshaas ay hirgeli doonto, damaca Kenyana uusan suurogelayn, anigoo ku sababaynaya aqoonta aan u leeyahay xeerarka caalamiga iyo nidaamka.
Waxaan runtii rajaynaynaa oo ku rajo weynahay oo aaminsannahay in aan ku guuleysan doono, insha Allahu tacaala. Runtii Soomaaliya ma dooneyso wax boob ah, waxay rabtaa waxay ay leedahay way doonaysaa. Waxaan rajaynaynaa ifafaalaha iyo sida ilaa hadda la hayo ama aan rajadayadu tahay inaan ku guuleysan doono, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo runtii ayadana rajaynaynaa Kenya inay harag ceelin ka qaadan doonto meeshaas.
Cid kastoo Soomaalinimo ku weyn tahay in badda Soomaaliya loo istaago, in siday tahay wax looga qabto, inaan waxa weeye gaalo iyo dowlado kale iyo shakhsiyaad Soomaaliyeedoo badda Soomaaliya duulaan ku ah aan midna looga hibaysan.
Waxaan leeyahay badda Soomaaliya waa lama taabtaan, waa hanti Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa. Kenyana uga haybaysan mayno. Cid kaloo ka awood roon hadda Kenya waaba dowlad Afrikaane, kuwa Yurubkaa baanaan ka haybaysanayn haddee waxa weeye baddayada iyo ciiddayada nagu farageliya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Culimada iyo cuqaasha deegaanka Denden ee gobolka Buuhoodle ayaa ku baaqay in la dhiso masaajid deegaankaasi ku yaala.
Culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ee jecel kheyrka ugu baaqay in laga soo qayb galo masaajidka deegaanka Dandan oo dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan xilligan. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen dad Soomaaliyeed oo deeq lacaga soo gaadhsiiyey masaajidka.
Maantayo halkan uga mahad celinaynaa gabadha Aniise la yidhaahdo, Aniise Khaliif Axmed, iyo hooyadeed maamo Sahra, gabadha isaanta la yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa khayr aad iyo aad u ballaadhan, waayo khayr ballaadhan bay qabteen, bayd Ilaahay bay ka shaqeeyeen. Shaqadaa wanaagsan ay qabteen, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu: khayrul maal maal maa taqadama, maal waxaa u khayr badan maalkaad horumarsato. Wax wanaagsan baad horumarsateen, waa idinku boorinaynaa. Idinkaa dhigtay, yaa idinkaa iska leh, idinka idiin gashay, idinka kuwaad ka shaqaysa. Gabadha mulkii xanuunsanna waxaan leenahay caafimaad Allah ugu bedelo, xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo. Waxaan leenahay xanuunaa jira Allah idinka dhowro. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Alaab waana soo gaadhay, sidii odayaashu u sheegeen, waana soo gaadhay alaabta lacagtaad soo dhiibteen, 70 xabo jigada loo siiyey, $400. Baahidii kale way taallaa, waxaa ka hadlay odayaasha, waxba ku noqon maayo. Waxaan leenahay dadka islaamka ah ee daawanaya ee maqlaya, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogeen, ee muxsiniinta ah ee samafalowga ah, gacan wanaagsan oo ikhwaannimo leh, islaamnimo leh, inay beydka ay kusoo dhistaan. Iyagaa dhisanaya, iyagaa wax qabsanaya, cid xog qaban maayaan. Inana waa uun hawshaanu ka xignaa. Waxaan leenahay aad iyo aad uga soo qayb qaata, soo geliya beydka Ilahay, soo gashada. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii ka bineeya ardada beyd ka bineeya, jannada ayaa looga bineeyaa, beyd looga bineeyaa. Man banaa masjidan fi lardi banaa Allahu beytan fi ljanna baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Soo gaadhay masaajidka, waxaa kaloo usii dhiman intaba in kasii culus oo salaaxid iyo qurxin masaajidkan oo ka tirsan masaajidada Dandan magaalada Buuhoodle ka tirsan. Ikhwatu Islaam, wixii islaama ha soo gaadhsiiyeen dadkii haddeerto dhaqaala xumo, xanuun iyobaa Ilaahay ku riday. Kuwa markii hore lexjaalaabayay baan maanta waxba haynoo dadkii dee tii aadan gareer baa haysatee. Biyo la'aan baa nagu dhacday, xoolihii waa naga xumaadeen, annagu waxba kuma kordhin karo.
Calaykum bismillaah. Waxaan idin leeyahay walaalaha masaajidkan soo caawiyey ee muslimiinta ah, waana soo gaadhay lacagtii aada masaajidka u soo qaadeen. Haddii abayd mahayo labada saddexda gabdhood, labada gabdhood iyo gabadha hooyadeed ay soo direen, wayna soo gaadhay. Masaajidkuna waa qabyo. Waxaanu idiin rajaynaynaa idinka if iyo aakhiraba in Ilaahay wax khayr qaba idiin geliyo halka aad ka soo saarteen.
Haddii abaydmahayo wixii kale ee islaamana waxa ka dhiman masaajidka waa u marti, waa masaajid, waa guri Ilaah, guri dad leeyahay maaha. Annaguna waxba ma qaban karo oo dad reer miyihoo xoolihii ka xumaadeen oo iska rafaado waqti haya baanu nahay. Waxaanu aad iyo aad idinku booriyeynaa in Ilaahay wax roon idiin geliyo qoladiinii soo bixisay ee saddexda islaanta iyo gabadheeda iyo gabadha kale, in Ilaahay wax roon idiin geliyo meeshaad ka soo bixiseen. Wixii kale eedna arkaya ama maqlaya ama masaajidka ka warhayana wuu u baahan yahay. Qorigii baa dhiman, waxaa dhiman haddaan mahayo sibirkii, waxaa dhiman salaaxidii, dhagaxdhigii, jiingadii.
Soo bixiyey lacagta ee ugu soo tamaruucay waxa weeye masaajidka. Lacagtii waxaanu idiin sheegaynaa way soo gaadhay, idinkana Ilaahay siyaadadeeda wanaagsan haydin siiyo. Waxaanu leenahay gabdhaha waxay doonayaan ee khayrka qabta dad iyo dunyaba Allaha barakay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa gabadhaha saddexdaa iyo hooyadood, waa in Ilaahay u barakeeyaa dadka iyo dunyada.
Waxgaradka iyo culimada kaamka Xero Bookhad ee magaalada Gaalkacyo ayaa codsaday in lagala qayb qaato dhismaha madarasad iyo masaajid. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Halkani waa as-aaska madarasada iyo masjidka Nasrudiin oo laga dhisayo kaamka Xero Booqad ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Dhismaha masjidka Nasrudiin oo maraya meel wanaagsan ayaa culimada masjidka iyo waxgaradka kaamku waxay bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsadeen inay kala qayb qaataan dhammaystirka masjidka iyo madarasada, maadaama sida ay sheegeen kharashkii ay u heleen uu intaasi kaga dhammaaday. Waana halka ugu wanaagsan ee dhaqaale lagu bixiyo si uu ku anfaco adduunka iyo aakhiraba. Waa kuwan qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka kaamka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan joognaa masjidka Nasrudiin oo qabyada ah. Masjidkan waxaa la asaasay xilli hadda bil ay wax ka dhiman yihiin. Waxaa asaaskiisa iyo fikirkiisa iska lahaa kabacdi markii baahidiisa deegaanku u baahday masaajid oo masaajiduna ku yar yihiin oo hal masaajid ku yaallo, deegaankuna weyn yahay, dadkuna fara badan yahay. Sheekh Cabdikaafi khayr Allaha siiyo. Masjidkan waxaa loo asaasay muslimiinta dhammaantood meelay joogaanba inay ka qayb qaataan. Inta hadda idiin muuqanaysa oo uu joogo 2dii mitir oo laga shubi jiray, 2 mitir iyo 20 baa joogiisu jooga. Waa halkii daaqadaha iyo albaabada laga shubi jiray. Waa masjid weyn. Madrasada booskeedii baa bannaan oo ayadana la rabaa in lagu daro. Guddiga masjidka oo hadda nala jooga badankoodii iyo culimmada yaa waxay ka soo aruuriyeen intaa inta lagu dhisay muslimiinta. Haddana halkaasuu marayaa, wuxuu u baahan yahay islaamka.
Meel wax lagu bixiyana meesha ugu khayr badan waa xaggee? Waa guriga Ilaahay inaad ku bixisid. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: wanaag gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaarasaan wanaag ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Macnaa waxa aad jeceshihiin hadhow gaari maysaan ilaa aad bixisaan wixii aad jeclaydeen. Haa, waxaa la yidhaahdaa sadaqatuljaariya. Sadaqatuljaariya waa maxay? Qofku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa. Camalada aan go'in waxaa ka mid ah sadaqatuljaariya. Qofku wax uu la baxo oo uu ku bixiyey meel shaqaynaysa, meel shaqaynaysa, sida masaajidka lagu cibaadaysanayo, madrasadii waxa weeye qur-aanka Ilaahay lagu baranayo. Weliba meeshan masaajid kaliya maahan, waa masaajid iyo madaraso. Madarasadii waxaan rabnaa booska nagu xiga baan rabnaa inaan gadno. Waxaan ku gadi lahayna waxaan ka dhowranaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo islaamkiisa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sadaqatuljaariya weeye. Qof walba yaan lagaaga dheerayn. Qofow naftaada intaan la qaadin wax qabso maanta, qabraa dambeeye. Ilaahay keedadkiisu way buuxaan. Qof walbow wuuna awoodaa Ilaahay masaajidkiisa inuu dhiso, laakiin adugu ku sharafow.
Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay bulshada deegaanka ku nool in laga qayb qaato masaajidka dhismihiisa. Waxa weeyaan qof kaste, qofkii dhagax awooda, qofkii shamiito awooda, qofkii waxa weeyaan ciid awooda, kii sibir ku bixin kara, kii maaragtay waxa weeyaan xooggiis kaga shaqayn kara, qofkii alwaax awooda, qofkii jiingad awooda, qof walba wixii awoodo inuu maaragtay uusan hagran ee uu la yimaado baanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa, dal iyo dibad meel kastoo ay muuqaalkayaga ka daawadaan ama ay kala socdaan.
Annagu dadka islaamka waxaannu u weydiinaynaa Ilaahay ruux walba wuxuu ula baxo wax ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo.
Ruuxii meytidiisii ula baxa oo u sadaqaysta, Ilaahay inuu jannadii meytidiisa kaga waraabiyo iyo waalidiintiis. Kii caafimaad ku doonayana Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Kii xilo iyo waraso ku rabana Ilaahay waraso iyo xilo inuu ku siiyo. Kii xoolo iyo hanti ku doonaya Ilaahay inuu ku siiyo. Nabadgelyo iyo amni kii rabana Ilaahay inuu ku siiyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ganacsatada saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee gobolka Togdheer. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Halkani waa saylada xoolaha magaalada Burco oo ah saylada xoolaha ee ugu weyn geeska Afrika. Sayladani ma laha goobo lagu baadho ama lagula socdo badqabka caafimaadka xoolaha halkani isugu yimaada, waxaana gabtay mas-uuliyaddii halkani ka saarnayd wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada saylada xoolaha magaalada Burco oo la hadlay SBC Somali TV waxay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ugu baaqeen inay hoos u eegaan dhibaatada ka jirta saylada xoolaha magaalada Burco.
Sayladda xoolaha dee waa wacan tahay, xoolahana caafimaadkooda waa wacan yahay. Markaan wasaaradda xanaanada xoolaha ka hadlo, wasaaradda xanaanada xoolaha way joogtaa gobolka Togdheer, laakiinse waxay qabataa ma jirto. Maalin kasta xoolaha halkan bay dee neef xanuunsanaya lagama waayo, xanaano xoolaad lama helo. Marka wasaaradda waa magacuyaal ta gobolka joogta. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ugu baaqayaa inay timaaddo oo ay xoolaha dee jeekinka mar walba si toosa ay uga shaqayso gobolka Togdheer.
Wasaaraddii shaqadaa waxa gabtay haddaannu nahay saylad joog, haddaannu nahay waa sayladdii ugu weynayd Somaliland xoolaha isugu yimaada. Waxaanu ka gabtay shaqadeedii gabtay xanaanadii, wasaaraddii xanaanadii xoolaha ayaa gabtay, taasaa gabtay.
Halkan macshar male Burco waa sayladda ugu weynaa Afrikada Bari ugu weyn. Markaa maxjar xoolaha Burco lagu shaybaadhaa oo ay Burco leedahay ma jirto. Sayladda Burco xoola macshar lagu shaybaadho, lagu xereeyo, lagu hubiyo caafimaadkooda iyo cudurkooda ma jiro. Laakiin xoolaha sayladda Burco yimaadaa markii hore caafimaad qabeen. Xanaanada xoolaha gobolka Burco waa lagu sheegaa, laakiin meela ka shaqaysa ma maanaan arag annagu. Hadday miyi too laga soo cawdo iyo hadday magaalada tahay midnaba, xanaanada xoolaha meel ay ka shaqayso anigu maanaan aragba. Waxaanu leenahay shaqada ay leeyihiin xanaanada xoolaha waa inay qabataa, xoolaha ka war haysaa caafimaadkooda iyo cudurkooda. Dibadeed bay qabanaya xooluhu.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.